Waa dhalinyaro isxilqaamay oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxa ay ku howlan yihiin howlo nadaafadeed sidii ay uga samayn lahaayeen goobtan oo ah keliga Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyn. Ujeedkoodu waa in goobtan ay ka nadiifiyaan qashinka oo dhibaato ku ah caafimaadka deegaanka. Wacyigelinta oo yareed awgii ayaa sababtay in goobtan ay noqoto goob qashin, iyada oo meelo kala duwan ay dadka uga qaadaan qashinka si ay halkaas ugu shubaan. Ma jirin cid ka hortegaysay ama xitaa dadka ka wacyigelinaysay in aysan qashin ku shubin webiga iyo hareerihiisa. Sheekh Farax Jimcaale Amiin waa mu'adinka masjidka Dhagax Jibis oo aan ka fogeyn goobta hoyga u noqotay qashinka. Waxa uu ka codsaday bulshada Dhagax Jibis iyo bulshada kale ee goobaha fofo ka qaada qashinka in ay joojiyaan tallaabadaas. Cid kasta ayuu ugu baaqay inay iyadu maaraysato qashinka oo aanan lagu shubin webiga iyo hareerihiisa.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha la xiriira muxuu ahaa xaafadda oo webiga degan, qashinka ayaa loo soo gudbiyaa, muxuu ahaa webiga loo soo qaadaa. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan anagoo hawsha naga wada dhexayso, aan wada leenahay caafimaadka, wada leenahay waddada, wada leenahay webiga, aan wada leenahay. Waxaan codsanayaa qof kasta qashinka uu leeyahay inuu asigu iska gubo oo xanaaneeyo, fuuso u samaysto oo guwaalkiis ku baabi'iyo oo nala soo aadin. Hadda dhibaatada hadda dad baan maanta yimid ka shaqaynaya, howlgeliyey, waqti geliyey, jundi geliyey, muxuu ahaay intaas masayna u dhicin oo dhibaatadaas ina u imaanin, in qof kasta xilqaan uu sameeyo oo muxuu ahaay ayaan u sheegaynaa bulshada aan wada noolnahay ee xaafadda degan ee webiga degan ayagoo iskale. Marka caafimaadkooda iyo daryeelkooda ha ilaashadaano. Intaasaan u sheegayaa. Waad arkaysaan meeshaan taaganahay waa masaajidkii Dhagax Jibis iyo iska qabtaan keliga Dhagax Jibis iska qabtaan wey. Marka arkaysaa burugsa intuu leegyahay waa arkaysaan, webiga soo laga shaqeysa waa arkaysaan, dad jinta ku jira waa arkaysaan, hawsha ku socota waad arkaysaan. Marka intaas waa wax qashin la keenay le, wax kale maaha. Marka waxaan u sheegaynaa qof kasta oo guri degan qashinka ay leedahay ayadoo ha maarayso iyayna u soo qaadin webiga.
Doctor Ilyas Cali Cabdi oo hormuud u ah dhallinyaradan samaysay howsha nadaafadeed ayaa sheegay in in ku dhow 10 sano ay Hilada noqotay goobo qashinka lagu shubo, taasna ay damiirka u siin waysay in ay sii daawadaan. Wuxuu sheegay in ay howshan tahay mid bilow ah, loona baahan yahay in cid kasta ay kaalinteeda ka qaadato.
Meesha aan joogno waa hilada weyn ee xaafadda Dhagax Jibis. Hiladan waxay ka mid ahayd hilooyinka ugu nadaafadda badan ee 10kii sane loo soo dhaafay. Maanta aan taagannahayna waxay ka mid tahay meesha ugu goobta ugu wasaqda badan magaalada ka mid tahay. Sababahaas awgeed, markaan aragnay in hiladii nadaafadeedii hore ayna maanta bilicdii ayna jirin oo deegaankii sii hallaabayo, ayaa waxaa nagu dhalatay in si mutadaawacnimo ama isxilqaannimo aan u baraarujino bulshadii oo la hadalno si loo ilaaliyo deegaanka nadaafadiisii. Waa ognahay roolka caafimaadka ku leedahay nadaafadda. Islaamka wax badan oo ka hadlay nadaafadda iyo islaamka meesha ugu jirta nadaafadda. Saaki waxaa nagala qayb qaadanaya isxilqaankan barnaamijkan mutadawacnimada arday ka mid ah ardada jaamacadaha ay ugu horeeyaan ardada jaamacadda Hiiraan, oo anaga aad ugu mahad celinayo ayaga iyo maamulkooda iyo macallimiintooda. Sidoo kale waxaa ku jiro dadkii deegaanka xaafadda ku noolaay oo dhallinyaradoodii iyo cuqaashoodii iyo dadkii aqoonyahanka xaafadda ahay.
Culimo, dhakhaatiir iyo haween ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay. Waxa ay ka warameen howsha nadaafadeed ee ay maanta sameeyeen.
Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa marka, insha Allahu tacaala, haddii aan nahay xaafadda maanta laga haayo howsha, gaar ahaan webiga Dhagax Jibis in alle inta ay saamaynayso, waxaan rabnaa inaan arrintan ka fiijignaano, u diyaargarowno mar kasta oo aan la kulanno wax lagu soo daadinaayo, aan ficil ka geysanno, qowlna ka geysanno, ka ilaalinno dhibaatada mar weliba loo horseedaayo shacabka ku nool biyahan aan isticmaalayno.
Yacni anaga waxaan isku xilqaanay si mutadawacnimo ah inaan ka qayb qaadano nadaafadda, inaan dadaalno, inaan bulshada aan tusno inay nadaafaddu ay tahay midda ugu muhiimsan, maadaama halkan gadaashaynana marayo webigii ee dhammaantaynaan ku wada noolnahay ee ilihii biyaha laga helay ay tahay. Saas laaligeedna ay noqotay fiil ama meel qashinka lagu soo qubo amba lagu shubo ay noqotay.
Iyo maanta waxaan imaanay xaafadda Dhagax Jibis, gaar ahaan heladii Dhagax Jibis, halkaas oon ka samaynayno ololo nadaafadeed oo ah ololo isxilqaam ah.
Dowladda hoose ee Beledweyne ayay ugu baaqeen inay kaalinteeda ka qaadato howsha bilic soo celinta, islamarkaana ay gacan ka geystaan in lala xisaabtamo dadka qashinka ku shubo hareeraha webiga.
Bismillaah, waxaan leeyahay horta maanta ma muuqato wax ayaga hadda ay ka geysteen.
Laakiin insha Allah ka hor dhici mayno. Waxaan rajaynaynaa haddii ay arkaan insha Allahu tacaala howshii u tilay waaye inay insha Allahu tacaala ay imaan doonaan magaaladan, ay wax ka qaban doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan baaq ahaan ugu diraynaa, waxaan leenahay shacabku uu idiin bilaabay, kaga faa'iidaysta shacabku insha Allahu tacaala. Adinkana howshii leedinkaga baahnay waaye, waan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Fariinta kale oo aan gaarsiinayo qolada dowladda hoose waxa waaye inay la imaadaan ama ay active gareeyaan systemkii nadaafadda hadduu hore u jiray, in lasii xoojiyo oo laga shaqeeyo, dadka nadaafad darrada ka shaqeeya magaaladana in ay si gaara ula socdaan, markaasna wixii caqabada markaasna ay ogaadaan dhibaatada keenayso in qashin meel lagu shubo. Waxaa waaye qashinka meel la geeyaa la waayo.
Halkan waa hilada Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawataako oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaana howlo nadaafadeed maanta halkan ka sameeyey dhallinyaro ka mid ah dhallinyarada xaafaddan iyo dhallinyarada kale ee magaalada. Dhammaantood waxa ay isku xilqaameen sidii halkan ay uga samayn lahaayeen ololo nadaafadeed oo qayb ka ah dib u soo celinta bilicdii ay halkan lahayd, si nadaafadda deegaankan ay u horumarto, wax badanna ay uga hirgalaan biyaha webiga Shabeelle oo inta badan dadka magaaladan ay yihiin kuwa isticmaala. Xuseen Cabdijimcaale, telefishinka RTN, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadiyo.